Waa ku jahawareer ra-iisul wasaarahanna wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaanaa haddii wax lala qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeye, damac hunguriyaa galay. Ma saxna waxa hayahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareenay. Furcadda saas lagu heli maayee, si furcaddaa derajo hadduu rabo madaxuu dhaqan karaa, tanow dhihi karaa kamidaana madax. Waa ku jahawareer ra-iisul wasaarahanna wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaanaa haddii wax lala qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeye, damac hunguriyaa galay. Ma saxna waxa hayahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareenay. Furcadda saas lagu heli maayee, si furcaddaa derajo hadduu rabo madaxuu dhaqan karaa, tanow dhihi karaa kamidaana madaxnimo kaloo madaxweyne kalaa uu soo sharixi karaa hadhow, hadda uu sharixi karaa. Waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daadsan yihiin, wax aruursan oo amar kala qaato la helo oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Dadku waa kala culloobay, ciidanku naftirkiisa iskuma fiicna. Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan si ugu yimaadiina doorashada ciyo la dhammaystiro.
Waa gartay. Madashu hadda waxa ay leeyihiin waxaan samaynaynaa guddi. Arrintaasi siday kuula muuqataa inay xilligan ay guddi ay dhisaan oo arrimaha doorashooyinka iyo qaabkaas ay wax u xalliyaan?
Midaasi waxay jirtaa madashay jirtaa. Ra-iisul wasaarahana hadduu howshiisa inya gabay inuu waxqabahayn la arko wixii yimaada.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Laba qodob ayaan diiradda saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Maryland, ma baxsaday? Su-aashaasi ayaan isdultaag ku samayn doonaa jawaabteeda. Ra-iisal wasaare Rooble 24kii saacad ugu dambeeyey ayaan isagana fiirin doonaa iyo xaaladda dalka sida ay tahay falanqeeyo ayaan raadin doonaa oo ma arkaysa macnihii banaanbaxyada iyo danaha laga leeyahay macnihii eegaya. Bal aan fiirino madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Dadka ay qusayso Soomaalida nadiifka ah iyo Digil iyo Mirifle, waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada su-aalo ay naga soo weydiinayeen meesha uu ku maqan yahay Mukhtaar Robow, maadaama idaacad Hawiye taageerta, gaar ahaan 30 jir 30 milyan wata, brobagando ay furtay Mukhtaar Robow inuu ku dhuumaalaysanayo magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Mayland. Sida xaqiiqada ah, Mukhtaar Robow oo madaxweynaha qowmiyadda ah wuu baxsaday, wuu dhuuntay. Ereygaasi ayaaba bahdal ah, bahdal ka weyn ma jiro. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wa imaa awood buu ku soo baxayaa, wa imaa heshiis buu ku soo baxayaa, laakiin wuu baxsaday, wuu dhuuntay. Ujeeddada laga leeyahay haddaba annagu horta haddaan ka jawaabno, Mukhtaar Robow ma baxsaday, ma dhuumaalaysanayaa? Waa been, kadaa'ib, buhtaanun cadiimun ujeeddo laga leeyahay waayo. Sheekh Mukhtaar Robow waxaan xaqiijinaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC inuu ku sugan yahay meeshii lagu haayay oo ilaalo adagna ay la joogto. Annaga taasaan Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kalaba aan u xaqiijinaynaa. Wixii hore been bay ahaayeen. Ujeeddada lagalaha waa maxay marka? Mukhtaar Robow in mar kale dembiilo laga dhigo dadkii macnihii Hawiye Mukhtaaruu noo soo daynaa dhahaye, Rooble iyo 30 jir daba ordaaye, isla iyagii inay dembiilo ka dhigayaan oo dembi ay u raadinayaan sifo lagu dilo.
Oo hadhowdii jaranjar ay ka dhigtaan ay doonayeen waayo. Maxaa man daliil, maxaa sidaas u leedahay? 3 sano kadib haddii danta ay gashay in jaranjar laga dhigto Mukhtaar Robow siyaasadeed oo la yidhi 48 saacadood macluumaadkiisa la soo gudbiyo, hadday dhaheen Rooble iyo tiimkiisii oo aan tabar lahayn sida xaqiiqada ah, jawaab bay soo bixisay NISA oo macnihii dulmi ku dhisan. Jawaabtay soo bixisay waxaa ka jawaabay ehelkiisii, walaalkiisaa ka jawaabay, idaacadda BBC da ka hadlay oo yidhi waa been walaalkeena waxa NISA ay ka sheegayso. Tallaabadii laga rabay Rooble iyo saaxiibadiisu inay qaadaan sow ma ahayn inay dhahaan NISOy, warka aad sheegaysaan waa been, ehelkiisaa markhaatiyeynaya warkiini been inuu yahay, sidaasi daraaddeed ninkaasi cadaaladda 48 saacadood gudahooda ha la soo saaro oo macnihii ha la arko, ummadda Soomaaliyeed ha arko, ha aragto. Soo lagama rabin inay dhahaan? Taasna way marin habaabinayaan, sidoo kalena isagana dembiile inay ka dhigaan bay doonayaan. Markaasaa waxay soo dhejiyeen Mukhtaar Robow waa uu baxsaday. Haddii Mukhtaar Robow waa uu baxsaday la dhaho oo macnihii NISA iyo buliiska iyo kulli iyo askarta iyo dowladda ay waxaasi maqlaan, hadhowdii maxaa ummadda Soomaaliyeed loo tusayaa? Mukhtaar inuu dembiile yahay maadaama uu baxsaday, dembigii inuu isku xaqiijiyey. Saas bay ku tooganayaan. Horta inaan isla fahmnaan rabnaa. Sadigl iyo Miriflaha su-aalaha badan ina soo weydiinayay, Sheekh Mukhtaar Robow amnigiisi meeshii aad ku ogeydeen Habarqadiijo ayaa lagu ilaalinayaa, ciidamo dheeriyaa weliba loo geeyey, amnigiisi aad loo sugay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa haystay, iyagaa haysta. Qodobkaasi waan ka gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Ra-iisul Wasaare Rooble. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaan dhihi lahaa 24-tii saacadood ee ugu dambeeyey, Rooble ma uusan seexanin. Salaadana maanta way ku seegtay macnihii eeraboorka isaga oo macaawino dul taagan. Dadka siyaasadda dhiraandhiriya, brotocolaadka ka faallooda, waxay tilmaamayaan Rooble inuu bahdilay magaca Soomaalinimada, baahidan lagu sheegayeyna in ay soo xaqiiqo noqotay. Salaadii Ilaahay sayidul ayaam Jimcaha eeraboorka safiir isagoo u taagan, badarkiiba hadduu arkay inuu isilmaamay. Alla maantay dheriga uu noo buuxsamay. Fardowsa waxay ku waalatay beenlow Fardowsa Siciid Cabdi oo Rooble maanta inay salaada ku seegtay eeraboorka. Sow shaashadaha ma saarna? Ma been baan ka sheegaynaa? Ninkii timirtiiba hadduu arkay, laa ilaaha ila allaahu, maalin dambe ani maba idhihi karaanba, macnihii baahi ma nihin maba idhihi karaanba, maba idhihi karaanba. They can't say, ma dhihi karaan. Ilaahay baan ku dhaartay, doofaar yow doofaar ku dhalay. Kelmaddaasi meeshay ka timaaday xaqiiqadeeda Soomaali maantay u nooshahay. Ilaa nimanka gocoso unbay isku dili jireen doofaarka. Rafaadka maanta dhacay macnihii dhuuni ma aragtay adiga? Hablaha waxay dhihi jireen nimanka gaagaaban waa la ammaanaa sida aniga oo kale, because ciyow ma duqoobaan, hadday bidaar leeyihiinna kaba sii fiican, shaambo badan kaama rabo, shanla kuguma dhibaayo. Hadda ma fahmaysaa? Ciyow kaama duqoobaayo, caqliga haybadda raggu isdheer yahay hadduu leeyahay. Laakiin naagaha nimanka dhaadheer waxay dhihi jireen markaan yarayn, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Waa tabtii dee. Midda kale, naagaha nimankooda dhaadheeryiin waxay dhihi jireen, naag baa waxaa la ninkaa ka sheekeeya, war ninkaygu wuu dheer yahay bay tiri, dhug male, dhexduuna ka kala jaban yahay. Marka hadda macnihii baahidii xaqiiqadeeda waa ujeedaan. Baahane ra-iisal wasaare dhan oo dal ra-iisal wasaare u ah, bal adiga gudaafad, boos gudaafad ah ku rafanaya ka warran adiga. Waa ra-iisal wasaare dal, dal dhanuu xukumi karaa, laba qowmiyadood, maay iyo maxaa, 18 gobol iyo NFD dooda iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti.
Baa ka haybaysanaya, ilaan waxaa hooyo wax Muqdisho intaasoo dhan, mise waa isku diidannahay? Ninkii dhammaa Soomaali ay ka haybaysan lahayd waxaa weeye boos hadday u badato 200, 300,000 oo dollar aan ka badnayn, oo haddii xabadi ay dhacdana $50,000 aanu gaaraynin, badda hadday soo fakatana macnihii waxba aan goynaynin, ayuu ku rafaadsan yahay, ayuu ku mashquulsan yahay. Maanta haddee timiraaba loo keenayba, timirtii markuu arkay wuu ishilmaamay. Badarkan weligay intaan airport, macnihi airportkaa cunto loo soo dhoobay weligiis bes, wuu ishilmaamay. Wuxuu yidhi lacagtii 9-ka milyan iyo barkana waa laydiin soo celinayaa. Macnihii ma og tahay Soomaalida markay xafiisyada caddaanka ay joogto, Soomaalida ninka Soomaaliga ah badanaa macnihii dabadhilif waaye, shisheeyaha way ka cabsadaan. Xafiiska ninka Soomaaliga markuu joogo, isagoon islahayn wax ka sheeg, su'aal aan loo dirsan, wuxuu dhahaa: "Haa, hebel saas waaye, hebel macnihii saasuu ahaa, hebel wuu soo tahriibay, hebel meeshaas soo maray." Adigaa kuu dirsaday macnihii isagii. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi, dhalinyarada maanta ciidamada Gorgor iyo Haramcad ku jira xataa saa uma dhaqmeen, because somehow kuliyad bay soo galeen, waa la soo gaardisiiyey. Ninka ugu yaro 6 bilood koorsuu soo qaatay oo wadaniyada. Markaa runta u hadalno, marka ra'iisal wasaarihii barrey bartii bay fadhiday, shalaan kuu sheegay, wuuba ishilmaamayba. Ha, 9-ka milyan uu sheegaayo 2018-kii isagoo NGO le ah, shaatiga ku caddaaday, jago ra'iisal wasaarnimaa sheegay, macnihii jago agaasinimo uusan macnihii qalbigiisa aanu ku jirin, lacag la qabtay waay. Bal su'aalaan isweydiino: lacagtaasi sharci darrada dalka lagu soo geliyey, iyadoo jacayl iyo nacayb aanay ahayn, sharciyan haddaan u noqonno, waa maxay money laundry? Maxay tahay? Fiiri, adduunka lacag sharci darraa haddii aad soo gelisid, Soomaaliya, Yurub iyo America waad joogtaan. Ha, Eritrea maanta dollar lagama ogola. $100 haddii, $1 haddii lagugu qabto, meeqa sanaa lagu xiraaya? Money laundry haddaad soo gelisid dal, maxaa natiijadaadu ay noqonaysaa? Ciqaabtaadu waa maxay? Money iskaba dhaaf, lacag xagga dhig. Soomaalida ma og tahay iyadoo sharcigii waddamo sharcile ay ku nool yihiin ay isyeelyeelayaan, isyeelyeelayaan? Fiiri, ninka muqallaska ah oo dadka tahriibinaya, baabuur dad ha ku qaado ama doon, waxay doonta ahaato, muqallaska keliya haddii la qabto, ciqaabtiisii iyo xabsigiisi waa imisa? Adi lacagaa sheegay. War nin macnihii soo galay, dad soo geliyey keliya sharci darro, haddii macnihii xabsi intaas oo sano la xiraayo, la ganaaxayo, lacag sharci darro ah dal in la soo geliyo ciqaabteeda waa maxay? Soomaaliyay, Yurub iyo America waad joogtaan, waddamo sharciya shaqaynaya, booliis shaqaynaya, military shaqaynaya, judiciaryga uu shaqaynaya dhex joogtaan. Bal adiga lacag sharci darraa soo geliya airportka Yurub, America. Marka Rooble wuu og yahay, Sweden wuu joogay, wuu garanayaa sharci daro lacag haddii lagu soo geliyo dal ciqaabta ka dhalanaysa wuu garanayaa. Laakiin muxuu sidaas u yeelayaa? Muxuu sidaas u yeelayaa? Because Soomaaliya wax walba waa okay, qabyaalad baa ka shaqaysa. Ma arkayse aniga chapter 7 aan rabaa wey. Haddaba isku soo wada duub. Ra'iisal wasaarihii horta macnihii wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed isagaa istusay, annaga ma tusin. Ha yeeshe ee mahadnaqa Imaaraadka cajaladdeena gadaal ugu noqo. Waxaa gadaal ugu noqotaa maalmo ka hor iyo habeene ka hor, macnihii lifaf aan soo geli jirnay. Haddii jaamacaddan SMC aad ku taxnaydeen, waxaan idin dhahnay Rooble musharax madaxweynuu u taagan yahay. Dadka inay wax fahmaan al rabaa. Imaaraadka nimanka macnihii mucaaradka ah way taageeri jireen, laakiin dhaqaale inay siiyaan way ka joojiyeen. Macaa Deni ku dar, macaa kuwa Xamar fadhiya ku dar, xataa Kayre ku dar. Imaaraadka markii hore Kayre ayay rabeen inay soo saaraan. Waa tii Imaaraadka uu u dhuuntay badaha iyo dekedaha u soo seexay tuuganimo. Jawaari waa tii uu ku difaacayay dekedaha Mashruucaasi baarlamanka uu keenay Jawaari sababta loo riday lamber kow taasay ahayd. Kow Rooblaa ka Khayraa ka dambeeyey. Marka nimankan Carabaha dhaqaalaan dhiibaynaa ay dheheen, laakiin dhaqaalaha ayaan siinaynaa meel wax nooga soo baxaya. Markay bahasha soo dhadhowaato, qofka galaangal leh oo wax dhaqaajin kara ayaan annaga xoolaheena ku dhiibaynaa. Deni baa cimaamad qaatay, Cigaal qaatay, isagoo addoomay u eg Imaaraadka u dhuuntay, yidhi anaa Xamar dagaal ka ridaaya, anaa wax walba dhammaynaaya, ha la isiiyo lacag, ha la isiiyo. Waa tii isagii Sheekh Shariif meesha ay ku kulmeen. Hadda ma fahmaysaa? Oo lagu yidhi niyow, lacagtii Cabdiweli Cali Gaas naga cunay baan hadda xaniyaha uga katiinadaynay. Kow dheh, been noo sheegay. Haddii aa wax qabataan markaasaan annaga wax cadna tustaan, markaasaan lacag idin siinayna. Marka isku soo wada duub, maadaama hadda doorashadii waktigeeda la joogo, guddiyo uu kala diray, wax cad uu tusay, macnaa taliyaha ciidamada laigu wareejiye uu leeyahay Carabta. Marka nimanka Imaaraadka ah now hadday bannaanka is soo dhigeen. Marka ani marka waxaan kuu sheegayay, Roob leh laba option buu wataa. Optionka koowaad waxaa weeye in brobagando iyo fawdo uu wax ku raadiyo, taasoo Sahan Group qolo la yidhaahdo oo Xamar laga eriyey, qolyahan Muruge iyo Macluul ay ka eriyeen oo Nairobi fadhiya ya ay u soo dhiseen, mar walbana ay tala siiyaan. Macnihii kow in brobagando la furo, taliyaha ciidamada la igu wareejiyo, maamul goboleedyada ii codeeyey, markaa kadib sidaa pressure lagu saaro keligii taliyaha Villa Soomaaliya fadhiya oo banaanka macnihii sidaa ku baxa. Laakiin keligii taliyaha reer galbeedka hadday rabaan inay saaraan, may warqad u qoraan sidii Cabdillahi Yuusuf iyo sidii ma arkayse macnihii hadda ka hor macnihii lagu sameeyey Farmaajo nafsadiisii. Isku mid ma ahan. Shalay kumeel gaar bay ahayd dowladda oo macnihii safiir ma aysan erin karin, iyadaa social ku jirtay, inkastoo haddaba ay ku jirto, laakiin hadda dawliyan qaanuuniyan strong waay. Macnihii dal madax bannaan, sovereigntygiisii shaqaynaya, madaxweyne iska bax lama dhihi karo, dastuurkaagaan jabinay. Da macnihii si pressure hoose waa lagu samayn karaa, laakiin si cad warqad inuu qoro safiir Maraykan bax haddee caqli maahan. Laakiin waddo loo maro baa laga shaqaynaya ayaan ku dhahay. Waddadii iyada ahaydna shirka waa tii uu la yimaaday maamul goboleedyada uu ku yidhi markii ugu dambaysay taliyaha halaygu wareejiyo, oo shalay lagu kala tegay. Mise waa isku diidannahay oo shirka inuu fashilmay in la sheego uu diidaayay, because isagaa baxaaya, baarlamankuu tegaa. Mursal iyo isaga inay salaamaanna ma jecla Rooble. Wuxuu leeyahay Mursal nin naxaaya ma ahan, wadnuhu igoynaya. Xagga dhig. Waxaa kuu soo haray marka qodobka labaad, waxaa weeye Rooble marka uu diyaarsado odayaasha, fiiri, 135-tii waa in dib loo soo celiyaa odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalida uu qortay, qabiilaadka Dir iyo Daarood, Hawiye, Raxaweyn iyo beesha shanaad oo Turkiya isugu keenaya. Sababta loogu macnay qalalayo ma taqaanaa? Waa in laga mid yeelaa 135. Waxaa weeye odayaasha halhalow ula hadlaa Rooble habeenkii. Ninka saa moodeen maahan, macnihi xataa si ciyaal suuqnimo ula hadlaa. Waxay marka wixiisa u diyaarsada marka oo hadhowdii uu og yahay in loogu shubaayo ama wax lagu casiluu samayn doona ayaan ku dhahay, ama isagaa warqad qoraaya, anigu waan iscasilay buu leeyahay, wuxuu u rashaxan yahay markaasi inuu u tartamo madaxtinimo Soomaaliya. Qodobkaasi inaad fahamtaan aada u fiiriya. Marka Imaaraadka ama hub ha keenaano ya macnihii safiir macaawino keenay ra'iisul wasaaraha sababta airportka u tegaayo, waxaad dareemi kartaa in macnihii madaxweyne inuu u rashaxan yahay ay maalgelinayaan. Maantana mucaaradkii oo dhan way soo dhawaaqeen. Der Hund knurrt u dhaa Jarmalka, eyga wuu soo ganuunacay. Kulli waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha waa uga mahadnaqaynaa xiriirkii ay qaribeen kooxda Muruge iyo Macluul keligii taliya Farmaajo ee macnihii Masar way soo tiriyeen, Kenya, Imaaraadka iyo Jabuuti macnihii xiriirkii ay qaribeen inuu dib usoo nooleeyo team Imaaraad waay. Nimankan marka macnihii adiga qabiilaa laguu sheegaya, marka hawiyow aan saas yeelna, laakiin meeshan Hawiyaa sheegaysaa ee qof walba jufada uu ka dhashay lafta hoose waxba uma hayo. I tell you that. Ani marka waxaan fahmi la ahay nimanka ma damiirtoodaa meesha dhigtay? Maxaa yeelay ma jiro dal ya ma jiro dal dadkiisu si kasta mucaarad hadday u yihiin, dowladda mucaarad ugu yihiin, dhulka beri iyo baxar, hawada ilaan baxarkay ku jirtaa iyo beriga, macnihii khatar aan gelino, gadaal aan u noqono, anigu weligay ma aanaan arag. Laakiin nidaamka lala dagaalo waa la arkay, that's normal.
Laakiin baddii aan bixinno, beriga aan bixinno, gumaysi aan galno, chapter 7 aan aadno, waxaasoo dhan gumaysi waayo. Marka sidaa awgeed nimankan in fara laga haayo ama hantidooda macnihii la kaydsaday ama in lasoo fara xumeeyey, ilaan waad og tahay badda ayaa laysku fara xumeeyaa. Hadda ka hor 90 iyo dhowrkii UNISOM markay timaaday, rag siyaasiyiina BBC da waraysatay ya oo Maraykanka iyo macnihii ciidamada UNISOM la dagaal macnihii ka soo horjeeday. Waxay dhaheen baddaa nala geeyey, waxbaa na lagu sameeyey, sidii naagaha naloola dhaqmay. Maxay tahay sidii naagaha naloola dhaqmay? Caatuu ahaa BBC da ku noqda waraysiga. Marka nimankan aad u jeedid, macnihii Afrikaanka iyo ajnabiga ah, macnihii way dhaqan xun yihiin sirdoonadooda. Maxay samaynayaan? Qofku way qabanayaan, liwaaday ku samaynayaan, filimaanay ka duubayaan. Haddii aad naga hor timaadid hadhowdii waxaanaan baahinaynaa pornograph iyo balaayo iyo social mediaan dhigaynaa baa laleeyahy. Noocaasna hadda sirdoonka NISA ku dhaqma. NISA xataa saasay u dhaqantaa. Hoteelada macnihii xildhibaanada iyo wasiirada macnihii kulli iyagoo macnihii nisisia way haayaan. Marka qofkii ma leexan karo. Gabdho macnihii waxa ay qortaan oo ma arkaysa siyaasiyiinta wax ka soo duubaya, tumasho xataa lacag ku qaadanayo, si kasta qalab yaraa inta loogu xiri. Marka isku soo wada duub, xanjana way u dhiibayaan ninka markay la galmoonayso, xanjaysiina uu daroogoba wax walba uu sheegaa. Marka nimankan niman fara laga haayo oo ma arkaysa macnihii ama hanti laga haayo ama macnihii fara laga haayo bay u eg yihiin. Suuragal ma ahan qof fayow inuu sidaasi dalkiisa ku samayn karo. Macnihii xukuumadda xagga iska dhig, macnihii Villa Soomaaliya keligii talis ku jira xagga iska dhig, lakin waxaan ka hadlaynaa dalkeenna bad iyo berri macnihii aan u dhiibno Kenya, aan iibsanno, aan beecinno, aan dhaxal tirno dadka, macquul maahan. Marka isku soo wada duub, ra-iisul wasaaraha 24-tii saac ee ugu dambeeyey siday maanta salaada eeraboorka ay uga tagtay si la mid ah ayaa xalay hurda la-aan uu noqday. Xalay ma hurdin Rooble. Ani haddaa idiin sheega sababta okiyaalka u xiran yahay waxaa weeye indhihiisaa gaduudan. Okiyaalka madow ma aragteen? Kan khaa'inimada waay. Indhihiisi way guduudan yihiin, hurda la-aanaa ku dhacday. Maxay hurda la-aanta ugu dhacday? Xalay oo dhan waxbuu bahalkaynaya, maadaama one man one macnihi waxaan dhihi lahaa awooddii doorashada lagu wareejiyo ay ka yimaadeen, ay ka hor yimaadeen kaadiriinta Villa Soomaaliya, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish ay ka hor yimaadeen. Xalay oo dhan wuxuu lahaa macnihii maleeshiyaad aan urursado madaxtooyada agaheeda. Daraadaan kuu sheegay, toban toban, shan shan uu guryaha maleeshiyaad uu ugu xaraynaya. Sidoo kale xalay oo dhan wuxuu lahaa macnihii waxaan u baahan nahay, ma arkaysa, in madaxtooyada AMISOM lagu wareejiyo. Macnaheedu waa maxay? In chapter 7 aan u noqono waay. Hadda anjandaha miiska uu soo saari rabo, macnihii maadaama taliyaha guud ee ciidamada la igu wareejiyo uu ku fashilmay, oo weliba Axmed Madoobe uu ku yidhi, "Niyow, qodobkan waa ku fashilantay, ra-iisul wasaarow, bahashaan marka ka har." Ilan Axmed Madoobe saasuu yidhi. Axmed Madoobe wuxuu yidhi macnihii xalay, "Ra-iisul wasaare, bahashaan waa ku fashilantay, waa ku fashilannay. Hadda ma fahmaysaa? Geedna macnihi ma sii soconayso. Sidaasi awgeed doorashadan aan toos u wadanno, adigana ha dhicin, bahashaan halkaa ku wad." Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi isla amniga haddana macnihii madaxtooyadii naftaydaan u baqaayaa, waa in ciidamada AMISOM lagu wareejiyaa oo macnihii ciidamada Soomaaliyeed laga qaadaa. Marka taxliil yaraan ka dhiibaya madaxtooyada iyo ciidamada iyo sida loo galo. Laakiin Denina wuxuu yidhi xalay macnihii Garow waa diyaara. Hadalkaasi ma fahmaysaa? Garow waxay diyaar u tahay inay soo dhawayso dadka Muqdisho ka soo qaxa. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Garow waxay diyaar u tahay dadka Muqdisho ka soo qaxaaya. Hadal waa lagu dhameeyey. Macnaheedu waxaa weeye Xamar dagaalaan ka ridaynaa, ma arkayse, soo qaxa waaye, Garowa usoo qaxa. Marka inuusan ka naxayn, muxuu rabaa inuu faa'iido hadhowdii inuu dhaho caasimadda Garow ha laga dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka Majeerteen shaxda ay macnihii dhejiyeen dagaalkay Xamar ay rabaan inay ka ridaanna haddaan kuu sheegaa. Laakiin security-ga madaxtooyadan ku hormaraa. Madaxtooye see loo galaa? Soomaalida inay ogaato waa AMISOM xaggee joogtaa, ciidamada Soomaaliyeed xaggee joogaan, mas-uuliyiinta say u galaan, iyagoo ilaalo wata ma geli karaan? Taasaan isdultaa ku samaynaya. Madaxtooye Villa Soomaaliya oo Kashmiir laga galo sideeda ahaanba shalayaa ugu dambeysay waxaa albaabka laga celiyey wasiirka gaashaandhigga ciidamo uu wato Ayaa albaabka laga celiyey. Waxaa la yidhi keligaa soo gal adoo gacmo laalaada. Sidoo kale macnihii 30 jir ilaaladiisu ma geli karto. Waxaa weeye waxaa celiya niman koofiye guduud ama koofiye cas la yidhaahdo ayaa macnihii amniga madaxtooyada qaabilsan. Guuto waa lagu sheegaa, urur waa lagu sheegaa, magac qarsoon oo military oo sir bay leeyihiin. 77 waa lahaa. Ururkaasi ciidamada oo dhan waxay hoos yimaadaan taliyaha ciidamada xooggay hoos yimaadaan. Taliyaha ciidamada xooggana wuxuu hoos yimaadaa madaxweynaha markaasi jooga, taliyaha guud ee ciidamada ah, soo maahan? Ururka jooga guutada, macnihii guutada ama ururka qaabilsan amniga madaxtooyada ma hoos yimaado taliyo kale aan ahayn madaxweynaha. Toos taliskiisii wuxuu hoos yimaadaa ciidamada taliskooda. Sow Villa Baydhabo ma hoos yimaado oo Madiino ku dhegan cisbitaalka? Laakiin guutada ama ururka waardiyeeya madaxtooyada talis gooni bay leedahay, taliyo gooni bay leedahay. Waa ciidamo isku dhaf ah, dhowr kun waaye. Si toosa madaxweynehay uga amar qaataan kii markaasi jooga. Haddaba ciidamadan sidee amniga u sugaan? Waxaa imaanaya tusaale ahaan madaxweynaha. Madaxweynaha markuu imaado iyo baxaya iyagaa waardiyeynaya. Madaxweynaha ma dhihi karo ciidamo maleeshiyaad oo Mareexaan ama beeshaydaan keensanaya, ma ka akhrisanayaan guutadaasi. Waay guddoomiyaha baarlamanka haddii uu yidhahdo staff khaasa oo beeshaydii aan wataa, ma ka akhrisanayaan. Haddaa rabto bannaanka ku hayso, laakiin madaxtooyadan gudaheeda ciidan habaysan oo hubaysan oo guutadan madaxtooyada amnigeeda qaabilsan oo la hubiyey ayaa macnihii ku waardiyeynaysaa laleeyahay guddoomiyaha baarlamanka. The same ra'iisal wasaaraha isagana waxaa weeye haddii beeshiisa uu wato bannaanku uga soo tegi, laakiin amnigiisii waxaa sugaaya macnihii guutadaasi. Marka haddii ra'iisal wasaaraha uu soo galo, tusaale ahaan ra'iisal wasaarihii uu soo galay madaxtooyada, iyagaa waardiyeeya, soo maan? Haddii uu soo galo isagay soo daynayaan, ilaalana way ku soo darayaan. Markii gudaha uu u soo galo xafiiskiisi intuusan soo gaarin, AMISOM baa joogta haddana intaan madaxtooyada gudaha loo sii gelin. AMISOM iyaduna waxay leedahay checkpointi scan lagu mariyo ra'iisal wasaaraha iyo macnihii waxaa macnihii la socda. Waxaan la baarin saddex. AMISOM saddex ma baarayso: baabuurka madaxweynaha ma baarayso, baabuurka guddoomiyaha baarlamanka ma baarayso, baabuurka ra'iisal wasaaraha ma baarayso. U fiirsaya, laakiin inta kale scan bay marinaysaa. Scan ma taqaanaa? Sida eeraboorada marka laga dhoofayo oo kale, suunka fur laguu dhahaayo, scan laguu marinaayo. Haddii cijijare aad wadatid, dhiidh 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 ay kugu dhahdo, booliisku ku dhahayo ha lagu baaro. Haddii nin aad tahayna ninaa ku baaraayo booliisa adduunka oo dhan. Haddii naag aad tahayna naag baa ku baaraysa boolisada. Marka dhiidhiidaasi inta ay kugu jirto ma gudbaysid diyaaradda, macnihi meesha laga raacayo uma gudbaysid. Marka ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha baabuurtooda xitaa hadday damcaan inay maleeshiyaad ku soo qariyaan iyaga nafsadooda, AMISOM intaanay soo gaarin albaabka koofiye guduudda ama koofiye casta ayaa shaqo ka soo qabanaysa. Marka madaxtooyada horta macnihi baanbaan laguma geli karo. Kow, koofiye guduud waa inaad isqaabishaan. Wasiir baa tahay, mucaarad noqo, muxaafid noqo, maleeshiyaad wado. Haddii wasiir aad tahay, 30 jir haddaad tahay, shalay hadda gaashanla sare Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed ah, u dhashay Mayland, oo macnihii ilaaladiisii wata, ayaa albaabka madaxtooyada ilaaladiisii laga celiyey. Markii ilaalada laga celiyeyna macnihii isaga keligiisii ayaa waxaa la yidhi gal. Madax ra'iisul wasaaruhu u socday. Markuu soo noqdayna bannaankaasay ku sugaayeen, ma arkayse, macnihii dadkii la socday ilaalada ahaa. Marka saa awgeed horta madaxtooye waa noocaasi. Marka ra'iisul wasaaraha wuxuu taagan yahay anigu waan baqayaa, AMISOM waa in lagu wareejiyaa amniga Madaxtooyada Soomaaliya, laga soo qaadaa ciidamada Soomaaliyeed. Muxuu u jeedaa marka AMISOM oo hadda macnihii taliskeedu Odowaa uu hoos yimaado iyo Farmaajo madaxweynaha muxuu ula jeedaa? Chapter 7 uu u socdaa. Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii Rooble taliyaha ciidamada uu ku guulaysan waayo, mar walba amnigu ku warwareegi doonaa. Ajandaha berritoole shirka markuu furmo uu soo saari doonana waxaa weeye: waan ka tanaasulay amniga madaxweynaha, taliyaha guud in la igu wareejiyo, laakiin madaxtooyada ha la geeyo ciidamo macnihi la isku hadlayn karo, AMISOMa Soomaaliya laga soo saaruu wadaa. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Inqilaab waaye. Haddii uu ku guulaysan waayo, horey waxaan kuugu sheegay in taliyaal uu rabo inuu bedelo, uu ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga, ninka la yidhaahdo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, Harti Abgaal, Hawiye ah, inuu bedeluu doonaya. Waxaa kaleeto uu doonayaa Farxaan Qaroole oo isagu hadda loo dallacsiiyey janan, taliyaha qaybta buliiska gobolka Banaadir oo u dhashay reer Faarax Rooble Saleebaan, Habargidir, Hawiyaha, inuu bedelo. Sidoo kale wuxuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu macnihii inuu bedelo taliyaha buliiska Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Genaraal Xijaar oo Dhulbahanto ah, Harti oo ma arkayse Daarood ah. Wuxuu doonayaa inuu bedelo taliya macnihi Shub Asluub oo u dhashay Raxaweyn Mayland, oo macnihi asluubta isaguna tiirarka Farmaajo ka mid ah ayuu doonayaa inuu bedelo. Dirir waxba kuma turno ay ka dhigan tahay, baddaasi dhibaato igama haysato. Sidoo kale wuxuu rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu bedelo. Haddaba isagii Cumar Finisha gorodda isgeliyey. Marka Cumar Finish ma taqaanaan? Waa nin isaguna Wacbuudhan oo Daa'uud ah. Cumar Finish wuxuu ku yidhi ra-iisal wasaare, hadda ilaan Khamiista banaanbaxyaan qabanaynaa bay dhaheen, banaanbaxyadaasaan rabaa isdultaag inaan ku sameeyo. Banaanbaxyadaasi danta laga leeyahay fawdo iyo qalalaaso waaye, si ma arkaysa iyagu qalalaaso keliya wax ku heli karaan. Cumar Finish marka wuxuu yidhi ra-iisal wasaare, ilaan ra-iisal wasaaruhu amniga caasimadda ciidamo isku dhafaan samaynaa xataa maruu soo jeediyey. Cumar wuxuu yidhi, ra-iisal wasaare, guddoomiyaha gobolka waa aniguu yidhi, amnigana anaa iskale, anigana madaxweynea isoo magacaabay, adiga madaxweynea ku soo magacaabay, anna madaxweynea isoo magacaabay. Gobolka Banaadir wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya amniga kala beddelkeeda anaa la iiga dambeeyaa buu yidhi. Cid aan aniga ahayn mudaharaad aniga aanan ogolaan lama qaban karo. Haddaan kuu sheegaya, mudaharaadka inay qabtaan bay doonayaan, fawdo iyo ay ku furaan. Waxaan kuu caddaynayaa Cumar Finish iyo Villa Soomaaliyana waxay doonayaan haddii mudaharaadkaasi uu dhaco sida qorshooda uu yahay waay, xabadda inay ku lisaan bay doonayaan. Meeshaas xabadaa laysku lisaaya. Qofkii tagaaya ha taga, anigu Raxweyn shalaan uga digay iyo Soomaalida kale. Marka Cumar Finish wuxuu ku yidhi ra-iisal wasaare, adiga macnihii lagu warsan maayo gobolka Banaadir, ra-iisal wasaaraa lagaa dhigay, shaqadaada garo, xafiiskaaga iyo xafiiskayga isku shaqo maahan, waa wada shaqayn karnaa, laakiin gobol Banaadir amnigiisaan wax ka bedeli, ciidamo isku reshuffle aan ku samaynaya, shaqo adiga kuu taal. Anigu wixii la yiri baan sheegaya, ma og tahay? Waxaan anigu jecelahay iyo waxaad adigu jeceshahay kama hadlaayo, annaga warbaahinana. Cumar Finish wuxuu ku yidhi arrimahan faraha kala bax, haddii aad kala bixi weydid shaqadayda ay igu qabsatid kaa waaban maayuu yidhi, waddadii wanaagsanayd laga weecan maayee. Rooblow, Soomaaliyey, Rooblow waad arki doontaan tan aan ku dhigno. Marka sidaa awgeed horta macnihii Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Rooblena meeshaasi ayay xaaladoodu maraysaa. Allore marka isagu taliyaashan inuu iska bedelo oo u arko tiirarka macnihii inay yihiin Farmaajo. Gadaalaan u noqonaynaa. Marka Rooble cajaladan marka aan ka imaana international community yaa gelinaya ma jeerteen. Marka hadda soo noqo, fiiri, Rooble wax ma akriyo, he doesn't read. Rooble wax badan ma akriyo, khibrad badanna male, inexperience insiyaanitaa uma le dowladnimada. Waxaan saa u leeyahay, haddii gadaal waxyar taariikhda aan kuu celiyo, Majeerteenka waxay u soo qaadeen iyadoo ma arkayse Garowaba laga qaxayo hadda, cajalad hadda ka hor ay sameeyeen bay usoo qaadeen. Ma xasuusataa nin la yidhahdo Salaad Gabayre oo aan rajaynayo inuu Abgaal yahay, Wacaysle uu ka yahay, aan aaminsanahay macallin Dhiblaaw inuu yahay, Ebekergaab inuu yahay? Hadda ka hor in la dilay ma ogtihiin? Maxamed Siyaad Barre uu dilay, kacaankii inuu dilay ma og tihiin? Maxaa loo dilay? Gadaalaan kuu celinayaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada maanta joogta taariikhdaas inaysan aad uga dharagsanayn. Gabayraa la dilay, waa maqashay. Gabayra yaa lala dilay?
Caynaansha iyo nin kale oo Majeerteena lala dilay. Maxaa loo dilay nimankaas? Caynaansha iyo ninka kale looma soconin, Gabayre in la cunaa la rabay. Sababta loo cunay maxay tahay marka? Sababta loo cunay waxaa weeye, dowladdii markii la afgembiyey, macnihii markii Siyaad Barre macnihii dalka ay qabsadeen militariga. Horta Siyaad Barre madaxweyne goormuu noqday? 15-kii Oktoobar Cabdirashiid marka la dilay 69-kii, 1969-kii, 21-ka Oktoobar militariga qabsaday. Militariga suu ku qabsaday? Militariga markuu qabsanayo Maxamed Siyaad Barre madaxweyne muu ahaa? Maya, maya. Sheekadaas waa kuu dhammaystiraya. Militariga golo ayuu ahaa, madaxweyne ma ahayn Maxamed Siyaad Barre. Golahan 25-ka golaha sare ayaa macnihii uu ahaa ay dhisteen. Guddoomiyaha golaha ayuu ahaa Siyaad Barre. 25-ka golaha sare ayuu guddoomiye u ahaa Siyaad Barre, madaxweyne maan hadda ogow yaa. Taliyaha ciidamada markaasi waxaa ahaa Salaad Gabayre, ahaana wasiirka gaashaandhigga. Marka wasiirka gaashaandhigga ayaa isku haayay taliyaha ciidamada guud ee dalka. Ilaan Cabdirashiidkii waa la dilay. Cabdirashiid muxuu noqday? Madaxweyne. Isagaa taliyaha guud ee ciidamada ahaa. Okay, taliyihii guud waxay ku wareegtay Sheekh Mukhtaar markii Cabdirashiid la dilay oo Raxaweyna, isagana milatarigu gacanta u geliyey. Cidda kala talisayna waan idiin sheegi doonaa. Waay, milatarigii marka loo dhiibaayey ciidan unbay ahaayeen, sida hadda Odowaa Yuusuf Raage macnihii iyo ciidamadiisii oo dalka gacanta loo geliyey oo kale. Marka Salaad Gabayre ayaa wasiirka gaashaandhigga ahna taliyaha ciidamada ahaa ee guud ee dalka. Siyaad Barre marka ma dhihi karo taliyihii guud ee ciidamada hala isiiyo, maadaama afgembi ay dal ku qabsadeenna afgembi kale Salaad Gabayre inuu ku sameeyo ka cabsanayay, maadaama taliyaha guud ee ciidamadana uu yahay Salaad Gabayre, sidii Idi Amin Daada oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Afgembigaasi Salaad Gabayre looga shakisnaana wuu isku dayay isagu Salaad Gabayre oo lagu dili doono. Laakiin macnihii maxaa loo dilay marka? Maxamed Siyaad Barre guddoomiyihii golaha sare waaye, madaxweyne maahan dalka. Waaya, ma dhihi karo Salaad Gabayrow taliyaha ciidamada guud ee dalka aniga gacan ii gelina, ma dhihi karo. Ani taariikhan ka hadlaya, ma caruureynayo, ma dhihi karo, ilaan guddoomiye luu joogaa, madaxweyne maahan. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe waxay noqotay Salaad Gabayre in meesha laga saaro. Salaad Gabayrena yaa soo kaarikeeyey? Ma Jeerteen. Ma Jeerteen maxay rabeen? Dumaal bay dhaheen, baashaan annagaa iskale, Muuse Boqor iyo ilan waa tii Sheekh Mukhtaar ay u yimaadeen. Dumaal Cabdirashiid annagu naga dhashay, kursigaan annagaana laga dilay, dumaal weeye, Sheekh Mukhtaar oo baasha nagu soo wareeji markay dhahayeen ninka Raxaweyn. Sheekh Mukhtaar isagana yaa la taliyey in dumaal hadday noqoto dalka dagaal sokay uu galaayo uu ka joogsado, milatariga u dhiibo? Kow, Cabduqaadir Aadan Soobe, siyaasigii Digil iyo Mirifle a wuxuu ku yidhi: wax ma kuu sheegaa? Bahashaan milatariga gacanta u geli, Sheekh Mukhtaarow, adigu ma wadi kartid, liannahu hadda dadkaaga uma diyaarsana. Raxaweyn hadda dowladnimo uma diyaarsana, wax ku difaacaya saacaddan male. Raxaweynta sida maanta ma ahayn, markaasi beerahooda iyo xoolahooda ay ku mashquulsanaayeen, dowladnimadaba waxay u arkaayeen wax gaalo. Marka saa awgeed bahashaan nimankaana gacanta ha u gelinin, dalka dagaal sokeeyuu noqon, milatarigan hadda macnihii babanaya gacanta u geli. Siyaad Barre marka taliyaashii ka mid ah jananadii hore. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa gacanta loogu geliyey. Markii dambe ee Siyaad Barre madaxweyne uu noqdayna, Cabduqaadir Aadan Soobe ninka keliya xafiiskiisii wuxuu doono, Siyaad Barre xafiiskiisi wuxuu doono ka samaysan jiray Aadan Soobu ahaa. Soobe macnihii waxaa lagu abaalmariyey sigaarkii la dhihi jiray Benson. Soomaaliya oo dhan isagaa qandaraaska haystay, lagama hadli jirin. Unlai iyo raggaasi oo maalqabeennadii ahaa yaa oo ha noolatadii dhacay oo shatiyaasha haystay xataa way ku dhici waayeen Soobe.
Because xafiiska madaxweynaha ninka dhaqaajinayo isagu ahaa. Siyaasiyiinta waa la dilaay, waa la xiraay. Soobe hal maalin Siyaad Barre oo xiray ma aragta adiga? Because abaalkii in macnihii Siyaad Barre meesha loo dhiibo ninka ka dambeeyey Soobu ahaa oo Sheekh Mukhtaar kula taliyey. Waa Mursal oo kale hadda oo macnihii iyo Farmaajo tabtaas waayo. Haye, mooska Soomaaliya dhoofintiisii Cabdiqaadir Aadan Soobe yaa la haystay. Macnihii dad kalea ka shaqeeyaan, laakiin isaga dalka isagaa maamulanaya. Siyaad Barre xafiiskiisi ninka maamulaayo Cabdiqaadir Aadan Soobe ayuu ahaa oo Digil iyo Mirifle u dhashay. In this point waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Salaad Gabayre waxaa lagu soo oogay macnihii in dalka uu inqilaabayo, marka inqilaab inuu ku jiro. Siyaad Barre watan uu leeyahay Maxamed macnihii Salaadow ka joogaan dhahay muddo isagoo meyda ayaan duudka ku siday. Markuu ku leeyahay toogashadan Caynansho iyo ninkan kale ee ma arkayse Majeerteen lala toogtay, Salaad Gabayraa loo dan lahaa, looma dan lahayn ma arkayse macnihii Caynansho iyo kuwaasi waa lagu daray. Markii la tooganayay Salaad Gabayre haddana yaa ku markhaati furay inuu afgembi rabay inuu sameeyo? Ma taqaanaa? Ilma adeertiisii Shadoor. Ma taqaanaa Cabdullaahi Geedi Shadoorkan hadda jooga oo milkiilaha Wacaysle ah ayaa ku markhaati furay. Yaa beenin kara taariikhda? Waxaa ku markhaati furay Doctor Bot oo macnihii ilma adeer ay yihiin. Doctor Bot siyaasi culus u ah. Doctor Bot iyo Shadoor waxay ahaayeen Caydiid markuu Xamar yimaaday, dowladan dhisaa Salballaar markuu yidhi, nimankii dhahay waayo, wallaahi Xamar annagoo Wacaysloo joogna dowlad kama dhisi kartid nimanka dhahay waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, yaa dilay? Yaa dilay? Militarigaa dilay. Yaa ku markhaati furay? Shadoor iyo ninka la yidhaahdo Doctor Bot. Doctor Bot wuu dhintay, Allah u naxariistay. Marka isku soo wada duub, isku hee soo wada duub, maxaa loo dilanayay? Markii Salaad Gabayre oo taliyaha guud ee ciidamada meesha uu ka baxay oo lagu soo oogay afgembi, khiyaano qaran, meesha uu ka huleelay Siyaad Barre, markaas kadib uu madaxweyne u gudbay, ka degay taliyaha, macnihii guddoomiyaha xisbiga golaha sare markaasuu ka degay, madaxweyne markaasuu u gudbay. Ay iska soo dhex saareen macnihii golihii inuu madaxweyne Siyaad Barre noqdo. Ahna meeshaasay ka timaaday. Waxaa la dhihi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga. Dimuquraadina waa lagu leeyahy, waana kacana, waa nin boobay waayo xukunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii la yidhahdo madaxweyne xaqa, Siyaad Barre iyo Sheekh Mukhtaar, Siyaad Barre ayaa tuug ahaa, cid dooratay male, xukunka wuu boobay. Sheekh Mukhtaar baa xalaal ahaa. Cabdirashiid dhintay, si dimuquraadi ah oo macnihii dastuuriyu madaxweyne ku noqday. Taa cagsigeeda Villa Soomaaliya Siyaad Baraa sawirkiisa suran, Sheekh Mukhtaarna ma surna. Nasiib darrada Raxaweyn ku dhacday waay. Aadan Madoobe 4 bilooduu madaxweyne noqday, isagana uma doodaaya, dadkiisana uma doodaayaan. One day, one hour, haddii hal saaca madaxweyne dalkaa ka noqotid, madaxweynea tahay. Puntland waad aragtaa ninka Dhulbaantay Cabdi Xaashi 6 bilood markuu madaxweynaha boorka waa la suray. Marka isku soo wada duub, markii la cunay ninkan macnihii Salaad Gabayre, maxaa laga cunaayey? Taliyaha guud. Taliyaha guud meesha la isku gaado waay. Markaas kadib ay Siyaad Barre iska doorteen, madaxweyne u gudbay, taliyihii guud ee ciidanka saasuu ku noqday. Marka adduunyada Rooble koobigaasay siiyeen Majeerteen hadda isaga, laakiin ma oga isla tii Salaad Gabayre lagu dilay Majeerteenka ay macnihii u dhigeen Hawiye, Salaad Gabayre ay u sheegeen sidaas samee, ay dhaheen afgembi samee, oo isagana laga dishay taliyaha guud ee ciidamada. The same Rooble Deni iyo taasay u akrinayaan, laakiin waa lagu dhiman karaa. Ya maxaaba la isku dilaaba? Siyaad Barre maxaa Xamar looga saaray? Maxaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dilay? Ma kayg iyo caano in laysi siiyo meelahaasi dhaadheer marka la isla taga, labada isla dhalataa isku disha. Been ma aha, not joke. Marka Rooble meesha uu galay meel la isku dilaayo waay. Haddaan kuu sheega aniga, Majeerteenaana usoo dhiibay iyagoo danna aan ka lahayn Rooble, Hawiyana aan u danaynaynin, ujeeddadooda ay tahay Keligii taliya Farmaajo inuu meesha ka baxo. Marka uu baxana way og yihiin Rooble inaysan u shaqaynaynin taliyaha guud ee ciidamada, qalalaasahaasi in hadhowdii ay kursiga ku qabsadaan. Majeerteen dantiisa waa intaas. Intaas waa fahamtay. Nin ay dhahaan Muxsin Xabiib oo aqoon-yahana hadda ka hor inta ka faallooday baa wuxuu macnihii ii sheegaya maruu ila hadlay hadda ka hor, wuxuu yidhi nin baa tuugsan jiray. Marka uu tuugsanaayo masaajid ayuu ka hor tuugsan jiray. Ninkaa marka waa loo yimaado, waxaa lagu yidhi haddii lacag badan aa heshid maxaad ku samayn lahayd? Markaasaa wuxuu ku jawaabay haddii lacag badan aan helo masaajidaan dhisi lahaa. Masaajidka haddaad dhista ma ku tukan lahayd baa la yidhi. Waana ku tukan lahaa buu yidhi. Masaajidka hortiisana waa ku tuugsan lahaa, si masaajidka hadda aan ku tuugsanaayo oo marka aan tuugsanaayo kuwo kale ay igu qashqashaadayaan, kan aan dhistay aan la igu hor qashqashaadin. Macnihii masaajid dhanuu dhisana hadduu lacag helo wuxuu u dhisanaa maadaama uu tuugsanaayo masaajidka hadda uu ka tuugsanayo kuwo kalaa ku qashqashaada, laakiin masaajid keligiisa uu dhistay wuxuu rabaa kuwa kale inuu buriyo uu masaajidka hortiisa ku tuugsado. That's why waxaa Rooble hadda haysta nisaan bedelayaa, taliyaha Odawaayaan bedelayaa, Farxaan Qaroolaan bedelayaa, waxaan bedelayaa Taliye Shub, macnihii booliiskaan bedelaya. Waxaanoo dhan wuxuu u socdaa marka ugu dambaysa inuu ku gudaafadaysto oo macnihii timir iyo bur iyo bariis uu ku helo. Warka ma ku dhacay? Marka walaalayaal, ra'iisal wasaaraha macnihii horta ma arkayse macnihii laba daran mid dooraa haysata. Ma kulmi doonaa baarlamanka? Ha, maxaa diidaya shirka? Macnihii Axadda inuusan gaarinaaba laga yaabaa. Beritoole haddii lagu heshiiye waa lagu heshiiye, laakiin in lagu kala dureeri doono waan u malaynayaa. Sheekh Qaasim, mudaharaadyada maxaa looga dan leeyahay? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan idin hor keeni doonaa. Sheekh Qaasim, maxaa mudaharaadyada looga dan leeyahay? Adoo raalli ah ummadda u bayaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aadano waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamayaa mayga iyo maxaatiriga ay ku kooban yihiin.
Salaamullaahi. Waktiga adoo noo beeqaaminayo hore u gal barnaamijka. Mudaharaadyada mucaaradka Khamiista 13-ka January maxaa looga dan leeyahay? Dhigdhig.
Runtii Aadanow, siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta, sidaa horeyba aad u sheegtay, waxay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya 69-kii iyo dhibaatadii dhacday mid la mid ah, oo ay tahay in kursi dartii loo dilay Cabdirashiid, kursi dartii Laascaanood lagu lahaa loo dilay, in waddanku maxay ahayd qabyaaladii 69-kii laga badbaadiyey maanta ay taagan tahay. Allah u naxariistay Sheekh Mukhtaar markuu madaxweynenimada Cabdirashiid kala wareegay, waxaa horay loogu socon waayey ama doorasho loo samayn waayey dad dhahaya 4.5 oo kale anagaa xaq u leh madaxweynenimada, waa dumaal iyo wax la mid ay la imaadeen. Kadibna Sheekh Mukhtaar uu doorbiray in militariga waddanka la wareego, waayo dhiig baa daadan lahaa qabyaalad darteed 60-kii. Maantana meeshuu taagan yahay, same thing, same time, same day, same thing wey.
Waaya.
Waa la mid, qabyaaladii way taagan tahay, nidaamkii uu jira.
Sheekh Qaasim, Mudaaharaadka maxaa loola dan leeyahay? Mudaaharaadka 13-ka January mucaaradka ay doonayaan inay dhigaan maxaa loola dan leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay ummadda u sheeg.
Runtii Aadanow, markaad fiirisid siyaasadda maanta Soomaaliya ay ka socoto iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta waxay dhex marayaan iyo qaabka ay ugu faa'iidaysteen nimanka la yidhaahdo kursadoonka ama loo yaqaan, maxay ahayd, siday horeyba u sheegeen, sahmileyda siyaasadda ama ganacsiga siyaasadda wax loo yaqaan ay la baxeen, waxay ay karkarinayeen inay colaadi ka abuuraan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhexdood.
Waatuu ra'iisul wasaaraha uu qirtay, uu yidhi aniga waxaan ahay dherigii saddexda dhan ka gubtay. Ayagana wax badan buu u fuliyey, sida amniga loo qashqashaaday ama sirdoonka qaranka uu u weeraray, wasiiraduu kala bedelay, iyo nidaamyadan oo dhan waxay daba taagan yihiin siduusan u soo laaban madaxweynaha mudane ninka la yidhaahdo Farmaajo, siduusan u soo laaban ayay geed dheer geed gaaban ay u fuulayaan laba maamul goboleed iyo musharaxiinta. Marka arrintaas ayaa hadda kalifaysa, waxay maraysaa in mudaaharaadyo la sameeyo, fowdo la sameeyo, madaxtooyada la qaribo. Waxyaabahaasay ka fikirayaan, maadaama aan maqlayay ciidamada AMISOM ayaa isku soo xaadirinaya madaxtooyada saacadaha hadda soo socda, waayo waxay abaabulayaan mudaharaadyadii sida gabadha caytamaysa aan arkayay ay leedahay waddadan seexanaynaa, maxay ahayd sidii oo Masar ay ku dhacdoo kale. Shacabka ayaa arrintan raba, wax shacab raba ma aha, waa wax niman kursidoon ay rabaan, shacabkana lamana xabaabiyo oo loo horseedo fawdo, dil iyo boob iyo dhac. Marka iyo arrimaha hadda socda iyo nimanka la yidhahdo Cimaaraad oo la og yahay saldhigiisa la xiray, isbitaalkiisa la xiray, fawdu ka waday dalka, lacagoo sharci dara soo gelin jiray Puntland, Soomaaliya gebigeeda dhibaata ka waday, Somaliland ayaa maanta la leeyahay Cimaaraad baa mucaawana keenay. Taa macnaheeda waxa weeyaan waxaa la rabaa in Soomaalida la qaldo, masaakiinta la qaldo. Mucaawanada keenay ninka la yidhaahdo Cimaaraad ayaa la rabaa hadda dad lagu qaldo, oo nimanka oo keensaday kolay dabcan waxay ila tahay nimanka waxaa keensaday sahmileyda siyaasadda ama nimanka kursadoonka ayaa keensaday in dadka lagu marin habaabiyo, lacagaha iyo cunnada ku jirta la yidhahdo mudaaharaad ha la sameeyo, maxay ahayd, filada ha la weeraro, lacagihii baa laysku adeegsanaya, waa wax cad wey.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, awoodda ee ma arkayse dalka Rooble ha la ii dhiibuu yidhi, wuu ku fashilmay. Deni wuxuu leeyahay Garow ha loo soo qaxo. Hadalladaas maxaa laga fahmi karaa?
Hadda amniga qaranka, amniga doorashada Rooble mar horaa lagu wareejiyey, waxyaabo kale ku mashquulay, mucaaradkuu dhegaystay, mucaaradkii qar bay ka tuureen, meel xun bay ka maraysaa. Aakhirkii waxay dhaheen amniga haddaadan la wareegin waxaad tahay male, Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradku. Taa macnaheeda ay tahay markuu amniga la wareegane waxay rabaan sida asigaba looga baqaayay inuu boobo kuraasta ay la boobaan ayagana, maadaama fursad ay tahay inuu gacanta ku qabto ninka la yidhahdo Deni.
Waaya, waxaa la raadinayay cadaadis in lagu saaro reer galbeedka, inay cadaadis ku saaraan, warqad ay soo saaraan oo la yidhaahdo keligii taliya Farmaajo villada boorsadaada ka qaado.
Waxaan rabaa
Intaasaa lasoo karkarinayay, maamul goboleedyadana cadaadis loo saarayay. Marka taasi ma shaqaynaysaa iyadoo aan ognahay ergeygii gaarka ahaa Maraykanka ee Bariga Africa inuu iscasilay? Ma suuroobaysaa inay warqad qoraan ay dhahaan Farmaajo villada ka bax?
Hadda Aadanow, dadka waxaa ay ku kadsoomayaan Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay, warqadaha sababaha u qaatay go'aankaas waxay ahayd dowladdiisoo kumeel gaar ahayd oo xur aan ahayn, dowlad oo dhammaystiran ma ahayn, nin oday ah da'na wuu ahaa. Hadda Farmaajo taa wuu kaga duwan yahay oo dowladdan waa dowlad oo dhammaystiran, faragelin shisheeye iyo warqad laysku qori kara ma jirto. Tan labaad waa ninkan waa nin da'yar. Tan saddexaad wuxuu xaq u leeyahay Farmaajo 4 sano kale inuu isu soo sharaxo. Marka in lagu marin habaabiyo ama xoog lagu sheegto ama been abuur lagu abuuro oo la yidhaahdo ninkan qalqal buu wadaa, taas inuu ka yeelayo ma u malaynayo. Marka waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanka waa inay meel fog ay wax ka arkaan, dad wax diidayo wax oggolaanaya inay noqdaan shacab.
Waay, shirkan hadda maxaad isleedahay uu kusoo gabagaboobi doonaa, guul iyo guul darro?
Runtii Aadanow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa khayr waxba kaama dhibee, shar u tooghay. Runtii shirkan shar ayuu wataa oo weliba waaweyn.
Oo weliba waddanka qalqalgelin kara oo waddanka ku xambaari kara dagaal sokeeye, oona la dhihi karo dagaal sokeeyahaas ayaga waxay leeyihin waxaa abuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin marba ma abuurin asigu, waayo doorasho toosa waa laga diiday, mid dadban waa laga diiday, ayadoo ulajeedo siyaasadeed laga leeyahay iyo amaro guracan iyo meelo aan loo fadhin iyo waxyaabo aan lagu gorgortami karin sida amniga qaranka ayaa la leeyahay. Hadda ma bilaaban, weligeedaa la dhihi jira amniga qaranka dhiib, geda ka soo tag, ciidamada qaranka geda ka soo qaad, waxyaabo qaranka uu leeyahay asagana mas-uul ka yahay ayaa looga dhigi jiray xujo. Marka xujona ma furantaa la yidhaha, xaaja ayaa falanta. Marka xujooyinkooda aniga waxaan ka baqayaa in ayaga ku soo noqoto dhibka kama dambeyntii dhibaatadu in ayaga ku habsato, waayo ayagu bini aadamnimo iyo waxaasay xisaabtamayaan, laakiin Ilaahay dadka dhan wuu u jeedaa waxyaabaha ay dabandaabyada la sameeyey. Shacabka indhaha ma laha, dadka qaar qabiilka indhaha tiray oo qabyaalo darteeda xaqa ma arkaan. Marka xaqa waxa weeyaan ninkan fursadihii la siin lahaa dhan waa laga hor istaagay, siduu asiga isu tanaasilo ama inuu reer waxay gaareen 4ta sano ha dhamaysto. Hadda waa maa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. 4tii sano wuu dhamaystay, wuuna joogaa. Marka wax Ilaahay doonay ayaga ma reebi karaan bini aadam.
Haddii lagu heshiiyo oo doorashadii la aado waa la aaday, laakiin haddii la aadi waayo Rooble baarlamanka macnihi inay kulmayaan ma kula tahay?
Hadda sheekada ay wadaan oo la yidhi heshiiskii September 17 wax laga bedelaya haddii la yidhaahdo, siday maamul goboleedyada ay sheegeen, waxaa loo baahanaya baarlamaanka. Baarlamaankana haddii lasoo kiciyo waxaa la yidhaha dhuurijanlo waay. Dhuurijanlo waxaa la yidhaahdaa quraanshada yar yarta hadday kugu soo burto aadan iska qaban karin ay ku jiidayso. Waxaa la yidhahdaa quraansho kulantay bulac way jiidi kartaa, hadday ku kulmaan kama fakanaysid. Marka baarlamaanka loo baahanaya, baarlamaanka haddii laysku yeerane oo la yidhaahdo 17-ka Sebtembar baa la burburinaya, kaaliya wax ka saxiixa wax la burburinaya ansixideeda, kowda hore Rooblay ku bilaabayaan, way jiidayaan, waayo way og yihiin dhibaatada waxa waddanka hadda horseedayo Rooble inuu yahay, Rooble inuu noqday siduu sheegay asaga dherigii saddexda dhinac ka gubtay. Mucaaradku wuxuu rabaa inuu la shaqeeyo, raaligeliyo. Wuxuu rabaa maamul goboleedyada inuu la shaqeeyo, raaligeliyo. Wuxuu rabaa Villa Soomaaliya inuu la shaqeeyo, raaligeliyo. Wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu la shaqeeyo, raaligeliyo. Marka asigaa dhinacyada isku gubaya, waa lay gubay iyo eer sheegashada uu sheeganayo dherigii saddexda dhan ka gubtaan ahay, asaa isgubay. Adduunka wax la raaligelin kara way yarta. Waxaa la rabay sharciga inuu raaco, wixii sharciga uu ku socdo, waxa sharci darahana iska diido. Laakiin dadka hadalkooduu raacay, hadda meeshuu taagan yahay waay, meel laga soo laabanayana ma aha, kama soo laaban karo, waa abad.
Waay, ra-iisul wasaaraha mar ciidamaduu ku boodi, mar taliyaashuu ku boodi, mar odowaabaan diraa buu leeyahy, mar guddiyaan samaynaa uu leeyahy, mar awoodda laygu wareejiyu leeyahy, mar safiiradaan keenaa uu leeyahy. Isaga muxuu macnihii u fadhin layahay? Maxaa mar meel ugu boodaya? Mar lacagtii 2018-ka ayaan Imaaraadka u celinaa uu leeyahay. Maxaa ku dhacay?
In adeero, waxaa ku dhacay maskaxdiyaa laga fujiyey, maskaxdii Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo geliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadda dadkuu marin xabaabinaya sidiisaba waxyaabaha uu samaynayo oo weliba laga soo hagtay hataa ciidamadii gurigiisa lagu dilaayey. Dadka qaar waxay leeyihiin ba asaa ka dambeeyey oo si loo fadeexeeyo madaxweynaha. Marka waxyaabo badan baa iska jira oo dadka marin xabaabiya. Nin dhan doorasho galay, hal cod helay, daliil weeye. Dadka dabaal maa haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa aysan shaki ka qabin, hal cod ma aysan siin lahayn, ama afar cod wuxuu helay ma aqaan. Marka waa loo jeedaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu wadaa mindilo gubtay, mindilo kale uma naxo. Asagii wax waa waayey, marka fawdadaanu wax ku helaya asagii doodan inay sii daba dheeraato, lees daba haysto. Hadda doorasha la aaday hadduu la yidhahdo ma aadi karo, waayo wuu ogyahay hal cod buu helay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maskaxdiisa ayaa Rooble ku rakiban markaan fiiriyey, taasuunu ku shaqaynayaa, goduunu ku ridayaa oo wax sax maa.
Rooble ciidamada uu urursanayo hadda oo guryaha shan shanta iyo toban tobanka uu u urursanayo, macnihii maxaad is leedahay? Ma arkaysa wuu dagaalami karaa ma is leedahay?
Dagaal uu raadinaya isaga chapter 7 dalka in lagu celiyo.
Anigu waxay ila tahay waxaa jirta waxyaabo adiga shar ay ku tahay, waxyaabo adiga kheyr u moodid shar ku noqonayo iyo waxyaabo adiga shar ku tahay kheyr ku noqonaya baa jiru yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: calaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, casaa an tuxibuu an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Hadda asigu Rooble waxay u dhowdahay asiga kheyr buu u maleeyaa waxyaabaha hadda faraha uu kula jiro, laakiin waxay u dhowdahay warqad in loo soo qoro la yidhaahdo: waan ku aragnay, waxaa qaban karta waa qabatay, waxaa qaban weysay way dhammaadeen, hadda meesha noo fadhi, madaxweynaha asigana la hadlaynaa, waxa waa la tashanaynaa.
Yaa dhahaaya?
Mar hadduu warqad hadda asiga warqad buu gudbinaya kor iyo shirkan hadduu socodsiin waayo warqad hadda warqadaa laga sugaya Qaramada Midoobay, AU-da, UA-da, kulli warqad bay ka sugayaan natiijo.
Warqaddii yuu u gudbinayaa?
Waxaa la amray 2 bilood gudahooda inuu uu ku qabto doorashadan. Uma muuqata 2 bil gudahooda inuu ku qaban karo, waayo amniga halaysiyo, wasiirada hala kala bedeluu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo: nin yahow, Soomaaliya adiga ku xayirnaan mayso, hal sanaa lagu siiyey, wax waa qaban weysay, u kaada in la yidhaahdo. Warqadiisuna way ka gudubtay. Kadib la yidhaahdo: Farmaajow, hore uga soco. Marka asagana dib uma noqon karo, Farmaajona fasax la siiyo, kadibna guddiyo la magacaabo. Dhibaato hadda dadkiis hadday dagaal samaynayaan waa gooni, laakiin waxay noqonaysaa wuxuu asaga kheyr u malaynayo inay shar u noqon karta ayay u dhici karta, waayo asaga wuxuu hadda kheyr u arkay in qaranka la lugooyo, sirdoonka faraha loola galo, cimaaraad oo la eriyey, isbitaaladiisa la xiray, xeradiisa la xiray, la og yahay inuu dib ugu soo celiyo waddanka. Waxyaabahan dhan waa fawdo, waa u jeednaa annagu. Waddankan hal jiho iyo hal weji u socday, hadda jiha jahadiid iyo jiddiid buu ka dhigay waddankao dhan. Wuxuu geliyey fawdo, wuxuu ka dhigay jihadiid iyo jiddiid. Marka taasina hadda dhibkeeday leedahay, waddankana wuxuu noqonayaa fawdo.
Waay. Haddii dagaal uu doonayo, ciidamo uu hoos u urursanaayo, haddana muxuu afka uga dhihi laayahay waa dagaalamaya Roble?
Hadda ma dhahayo waa dagaalamayaa, waxay noqonaysaa qaab u dagaalantaan keena inuu yidhaahdo ninkan Fiqi la yidhaahdo oo Hirsha, ninka la yidhaahdo Maxamed Hibil Fiqi oo xildhibaanka ahaan jiray oo wasiirkii amniga Galmudug ahaan jiray, fishil ku dhammaadeen wixiisoo dhan, uu og yahay Galmudug fawdo, Ahlusunna Waljamaaca xub u gudbiyey, ku fishilmay, si naxariis dara ah la yidhi iska socsoco, ilaan dadkan waxay ku xun yihiin dadka maxkamad ma saaraan. Fiqi waa dembiile. Fiqi Galmudug ayuu qiyaameeyey, Fiqi wuxuu qiyaameeyey qaranka. Midkii baa la leeyahay adiga aas aas dagaalgeli, waxaan horay u wad fawdadan. Muqdishuu yimid, wuxuu abaabulayaa maxay ahayd mudaaharaadka asaga hogaaminaya. Marka wiilkiina waa aragtay oo imaanaya, sayidkiina asaga isku soo sawiray. Waxaanan Fiqiyaa ka dambeeya, waa ninka Galmudug soo gubay ayaa haddana Xamar buu dab u wataa.
Waay.
Marka inuu ku guulaysanayo u malayn maayo.
Xabadda nafsadeeda haddaan dhahno, marka iyaga mudaaraadka fawda iyo xabaday rabaan, xabad hadday bilaabato Villa Soomaaliya gacmaha ma ka laabanaysa aragtidaada?
Hadda Villa Soomaaliya Amisomaaba loo soo wadaa. Marka AMISOM hadday la dagaalami karaan ha ula dagaalamaan, waaba gardaradooda way caddaanaysaa. Villa Soomaaliya caaw wixii ka dambeeya ciidamada AMISOMaa la keenaya. Update 3 bilood bay haystaan. Marka saddexdaas bilood waddankana meelu aadaba, saddexdaas bilood AMISOM ciidamadooda lagu bedeli doonaa. Rooble wuxuu rabaa isaga amniga isaga inuu la wareego, Villa Soomaaliya la wareego, laakiin AMISOM ayaa dhexdhexaada. Hadda meesha Farmaajan meeshu iska dhex hurdaya ayaga. Marka meeshay waddanka jahadiid iyo jiddiid bay ka dhigeen, waddanka ila meerayso. 30kii sane aan ognahay fawdada ahaa, waddanka meel la aadiye la waayey, af la aadiye la waayey. 30 sanay Muqdisho ila meerayso ku jirtay. Dhowr sanad Cabdullaahi Yuusuf laga soo baxo, laga soo bilaabo ayaa meeraysashada ka baxday. Cabdullaahi Yuusuf waa ninka keenay maxay ahayd federaalka. Waan ognahay wixii Cabdullaahi Yuusuf ka horeeyey ila meeraysay ku jirtay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda ila meeraysanimadii way ka baxday. Haddaa la rabaa dib loogu celiyo Ila meerayso Muqdisho, Muqdisho ila meerayso way ka baxday, cid ka ogolaanaysana ma jirto. Qabiil way ka baxday, qabyaalad baa weli qalbiga kaga jira. Reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa, haddaad adiga hore haddaad horumarteen, ilbaxdeen, qabiilka ka ilbaxa, dowladnimada qaata, ila meeraysanimada iska daaya.
Waay, ugu dambayntii, macnihii shirkan inuu fashilmaayo inuu guulaysanaadi maxay kula tahay? Hadduu fashilmo Rooble baarlamanka ma is arkaya ugu dambayn?
Rooble baarlamaanka ma ogolaanaya. Hadduu baarlamaanka ogolaado wedkiisay la mid tahay oo dhimashadiisuu doontay, ma ogolaanayo. Baarlamaankana wuu diidayaa, maamul goboleedyadana way ka kala tegayaan. Maamul goboleedyada qaar way rabaanba cimrigooda ugu dheeraanaya, madaxweynaha cimrigiisa ugu dheeraanaya. Marka ninka cimri gaabadka ku dhacaya waa Rooble. Markaas khasaare culus bay ka soo gaaraysaa in la bedelo, Xuseen Caydiid lagu bedela hadda la wadaa oo Habargidir ayadaa iskale booskan ama Hawiya iskale. Hawiya marka in ninkan bedelaan ayay ku qasbanaanaysaa. Ninkan haddii la bedelayana Xuseen lagu bedelo, Xuseenna la yidhahdo 2 sanaan kuugu darnay, labadaas sano waddankana one vote one man gaarsi. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajona meesha iska fadhiyo, Xuseen Caydiidna horay u wado. Saasay u dhowdahay oo ama qola ay keensadaan Hawiya. Hadda booskan 4.5 weeyaan, cid fiirsanaysa male, waa inay qof keensadaan baashar u dhaqaajiya. Rooble wuu fashilmay.
Xuseen Caydiid anaa diyaar uu yidhi. Marka ma arkaysa macnihii tolku hadda la hadlaya, marka Rooble taasi culays ma ku tahay?
Culays weyn bay ka tahay, waayo meeshan 4.5 bay ahayd. Ninka la yidhaahdaa Xasan Calkhayre ayaa laga qaaday, isla Hawiya iskale booskan. Ilaa iyo 4.5-ka looga baxayana cid kale lama keeni karo. Ninkaana bahasha qoortu isku geliyey, hashii Maandeeq ahayd qoorteedii lugaheedu isku xiray. Marka qof oo xargaha ka goyn kara oo horay inay u socoto ogolaan kara Hawiye asaa laga rabaa, Hawiye asaa laga rabaa, maadaama bahasha 4.5 ay tahay, ninba boos u haysto.
Waay, ra'iisul wasaaraha inuu macaawino la keenay, wasiirkii gargaarkoo taagan, macnihii inuu isaga safiirka ka qaabilo, taasi maxay tusaysaa? Sharaf miyaa mise protocol ahaan waxbaa qaldan?
Hadda horey baan kuu sheegay Aadanow, sharaf ma jirtee, waa raaligelin la raaligelinayo laba cadow ama laba qofood fawdo wadata, sida madowga musharaxiinta nimanka la baxay inuu raaligeliyo, kartoomada lacag oo sharci dara loogu soo qariyo, mucaawano waa la yidhaahdo, kadib lacago oo maaragtay oo waddanka fawda lagu gelinayo la keeno, iyo raaligelin Imaaraad oo cadownimo haystay oo la og yahay oo waddanka fawdo geliyey, ciidamadu asaga towbaro haddana Shabaab ku biiri jiray, ciidamadu towbaraya way goosanayeen, Shabaabay ku biiri jireen, waa tii xeradiisa la xiray, hubkiisa duurka la galay. Marka Rooble wuxuu raaligelin siinayaa laba qofood oo Soomaaliya cadow ay ku yihiin, Imaaraad oo siyaasadiisu Soomaaliya cadow ku tahay inay kala daadsanaato, asagoo raba dekedaha inuu kaga faa'iidaysto hay-adda la yidhaahdo World iyo wax la yidhaahdo ma aqaan, badaha iyo meelaha dekedaha dhista, asagoo maaragtay iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele in la raaligeliyo. Ismaaciil Cumar Geelena cadowga Soomaaliya u noqday, Imaaraad cadowga Soomaaliyeed ayay noqdeen. Nimanka la yidhaahda marka cadowga u shaqaynayana waa madowga musharaxiinta, nimanka la yidhaahda cadowgay u shaqeeyaan ayagana, ayagoo ku xumaynayaan Farmaajo. Waddankaba ma u jeedaan, waddanka ma arkaan, shacabka ma arkaan. Farmaajo yuusan soo laaban darteed ayay cadow inay la shaqeeyaan faraha la galeen.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo istuudiyaha warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya inoogu warramayo. Walaalayaal, qodobada aan ka hadlayno waxay ahayd siyaasadda dalka, ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow ma baxsaday sida ay baahinayeen 30 jir 30 milyan wata iyo tiimkiisii, taasoo SMC ay kaga jawaabayso waa been iyo buhtaanun cadiimun oo la doonayay in isagana dembiilo looga dhigo laguna bahdilo, isla markaana ballantii ay qaadeen in sheekha ay soo daynayaan ay kaga farabaxsanayeen. Sidoo kale waxaan ka hadlaynay ra'iisul wasaaraha ajandayaashiisii amniga quseeya sida xaalkooda uu yahay iyo markii ugu dambaysay inuu timirta ku suuxay. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonnaa.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wuu mahadsan yahay. Lamber kow, Ilaahay baa mahadsan. Ambiyada Nebi Maxamed u horeeya ayaa macnihii in lagu salliyo mudan. Sidoo kale waalidiinteenaa mahadsan, ina soo barbaariyey oo ina dhalay, diinta iyo wanaagga nagu soo barbaariyey. Macallimeenteenna, haddee macallinka waalidkuu ka mid yahay, adinkaasi barnaamijka qayb ka qaatayna waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Rooble xabad buu isu diyaarinayaa. Mudaharaadkana macnihiisu waxaa weeye xabad. Nimanka Villa Soomaaliyana waxay u badan tahay in ay gacmaha laaban doonin ogaalkeenna. Marka shacabka waxaan u sheegi lahaa, mudaharaadyadaasi oo qasqasan ha ku dhammaanina, siiba dadka Muqdisho degan, gaar ahaan Digil Mirifle oo ku abtirsada Mayland. Bal milatariga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militariga kamid nagade kamidoobe. Militariga kamid nagade kamidoobe. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Daabkii dhaxyiil, Daabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
daabkii dhaxyiil, Daabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade.
Xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo. Digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dowga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dowga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.